Kaa Buur Madow warra koonfureedka u eg war imikaba hala qabsadaan leenaad qabsada. Xukuumaddana waxaa leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona. Arrinka aad waddana haddaad joojin weydo ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxaa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Ninkaa Buur Madow waxaan leeyahay, cid buu reer buu ka soo jeedaa, nin wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor la soo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa caadayste. Buur Madoobe wuxuu noqday caadayste. Madaxweyne kasta oo Somaliland Daahir Riyaale u xidhay, Daahir Riyaale katiinad buu ku jebiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayina katiinad buu ku jebiyey. Muuse Biixi Cabdina katiinad buu ku jebiyey. Intabana waxaa lagu xidhay wax qarannimada Somaliland lid ku ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo amniga qaranka ay khusayso, Buur Madoobe dhagar buu ka galay Somaliland. Hargeysa intaasoo guri baa uga dhisan, isagoo muruxana uu yimid oo qaawan. Afarta koone magaalada waxaa ka xiga boloogyada danta guuda, mid kasta Buur Madow baa ku qoran. Waxaa leeyahay Buur Madow, hadday kuu been sheegtay boloogyadii danta guudaad ka dhisatay guryaha Hargeysa, ku nabadgeli maysid. Arrinkaad koonfur la meeraysanayso ku nabadgeli maysidoo guryahaad dhisatay rag dhiiggii madax rag baad ka dul dhisatay, rag baa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, curadaa la waayey. Arrinka aad waddana haddaad joojin weydo ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa qodobo dhowra. Kow, xiisada ka taagan gobolka Awdal iyo Salal oo kasii dartay waan falanqeyn doonaa, iyo weliba Buur Madow oo baasiin kusii shubay markii uu weerar uu ku qaaday Bilweynta Ciise. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa waxay weerar ay ku yihiin iyagana Buur Madow, kadib markii uu ka hor yimid saldanadii gunka ahayd ee muddada dheer soo jirtay ee saldanadii beelweynta ee Isaaq uu ka hor yimid oo uu sheegay in aysan lahayn ee beesha hadda haysa ee Ciidagale. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro si toos ah oo bareer ah oon la gabasho lahayn wuxuu u sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa saldhig ay siinayaan, weliba ay ka weeraraan nimanka Xuutiyiinta. Maxaan sheegi jirnay marka? Maraykanka wuu diiday, hore u diiday, wuxuu yidhi mar raba aniga meeshan. Asaga wuxuu leeyahay maya, halkan imow kaale ka duqe. Adogow, Maraykan in laga duqeeyo Xuutiyiinta waxaa u diiday Jabuuti oo meelo badan looga diiday. Isagana wuxuu leeyahay waan ku baryi, hal mar kaale meesheeda imow ka duqe. Waayo wuxuu doonayaa dadkan meesha jooga inay baaba'aan oo mid ka soo harin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waan soo dhaweynayaa. Maxaa u dambeeyey colaaddii maalmahan ka jirtay gobollada Salal iyo Awdal?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta colaadii ka jirtay gobolada Salal iyo Awdal way taagan tahay. Haba ugu badnaato gobolka Salal ayaa dagaala labadii maalin lasoo dhaafay ay ka socdeen. Maanta waxaa leeyahay dhaawacyada iyo madeedka ayaa la kala qaadanaya, meelaha qaarna rasaasa ka dhacayso. Labadan beel marka dagaalkoodu ugu dheeraaday, wax kaaga sii daran ciidanka Somaliland markay yidhahdaan waxbaan kala celinayna ay aadaan, ayagana jidkaa loo galaa, dagaalka gees ay ka yihiin. Oo ayagaaba la nacsan yahaba.
Waa runa.
Oo hadda labadan beelood dagaalamaysa waxay aaminsan yihiin in ciidanka Somaliland hadday meesha soo galaan fidnadu ay sii weynaanayso. Waana si sax ah oo horeyna u dhacday. Waxaan marka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro meeshaas inay nabad ka dhacday ma rabo. Oday waxaa arkaya shala dhahayo dhibka ugu badan ee gobolada Salal iyo Awdal haystaa waa Ciise, nin dhahay arkaya. War Ciise maxay idinka sabay? Maya, Ciise meesha haddaan laga saarin wax hagaagayo male. Dee Ciise meesha Ilaaha ku beeray kumanaan kunoo sanoo degnaayo, maanta muu Ciise imaada? Dad dhaxaltooye oo intaasoo boqoloo sano meeshaas degnaa waay. Maanta diliira Ciise meesha laga saaro, in Isaaq laga saara ka dhow Somaliland, in Isaaq qaxooti ku noqdo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhow in Ciise Salal laga saaro. Sababto waxaa waye wax macquula ma ah. Ciise niman baqa ma ah. Ayagoo hadda maxaa la yihahdaa 10 nin ah iyo iska cirsanayaan 50 iyo 100 nin oo maxaa la yihahdaa nimanka Isaaq ah. Markaana waxaan leeyahay Ciise waxba kama qaban kartaan gobolkaana, isagaa degan. Deegaanada kale ee Somaliland isla degan yihiin Madgodobiirse iyo Ciisena ayaga ka dhexaysaa jaalanjiga, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku kala tagaan. Laakiin ciidamada Isaaqa meesha la dhex dhigay dhibaata ay ku yihiin, ha ka dhex baxaan aan dhihi lahaa dadka Soomaaliya. Xaaladda marka hadda waxay maraysaa hubka waa laisku soo jeediyey, waa laisku foorartaa, mar qaar ma joogta, waa jooga, rasaas way dhacaysaa. Laakiin waxaa kasii daranba saddexdii maalin hadda dagaalka u socday dhimasho dhaawac badanaa ka dhalatay meesha.
Isbitaalaadku waa buuxaan, xaaladdu waa adag tahay. Dagaal inaan waxba laga faa'iidan waa la arkay. Dagaalkaas fitnadiisa hala joojiyaan dhihi aniga, oo beesha Isaaq iyo ciidamadeeda lagama sugaa inay joojiyaan. Odayaasha Ciise iyo kuwa Godobiirsayaan leeyahay, ha joojiyaana dagaalka. Haddee dagaal wax lagu liibaanayo, Soomaali 35 sane ku jirta, maantana qabiil liibaanay oo dhahay annagaa ku liibaana dagaal oo wax walba awood leh inaan qabsano dhahayo ma jiro. Waa lasoo arkay, waa lasoo rafaaday, waa lasoo laayay, qolo la yasay iyo qolo laga tira baday, wax walbaba dhib walba waa lasoo maray. Maantana waxaan tijaa lagama hayo. Marka dagaal gobolka Salal, Cabdiraxmaan Ciro, Abiy Axmed iyo maxaa la yihahdaa bin Salmaanka, maxaa la yihahdaa bin Sayidka, maxaa la yihahdaa Maxamed bin Sayidka ee Imaaraadka ayaa ka dambeeya, waana la ogyahay. Dhulkaas Ciisana la rabaa in lagu wareejiyo nimanka la Etoobiya. Marka Ciisena way fahansan yihiin wixii, way iska celcelinayaan. Ilaa haddana Ciise waxbay xiiranaysa aan aaminsana. Oo inta badan dhalinyarada iyo dadka nala soo hadlo waxay dhahan waxbaan xiirinaynaa weli. Haddaan wax xiirin weyno, Hargeysaan anagu aan ku quraacanayna. Xaaladda marka halkaas maraysaa. Gobolka Salal dagaalkiisana weli wuu jiraa, heshiisna ma jiro, waana lasii kala fogaanaya, Bidhano.
Ninkii ahaa Buurmadow shalay waxaan arkayna isagoo weerar afka ku qaaday beelweynta Ciise. Dee marka hore dagaal ba ka dhexeeyey, taas dhib ma lahaba, waa iska caadi oo dhib looma arkaye. Laakiin sidoo kale beelweynta muxuu ahaa Isaaq, gaar ahaan saldanadii guud buu weerar ku qaaday, saldanadii Ciidagale ee beelweynta Somaliland amaba mataqaanaa Isaaq, oo ah Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed buu weerar ku qaaday oo aan ognahay. Marka saldanad muddo dheer soo taxneed, ilaa 200 oo sano ku dhowaad, iyo hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa may laheene, Habar Xabuusheed baa iska leh. Habar Xabuusheed marka waxaa la yihahdaa waa Habar Jeclo iyo Tol Jecle yaa la isku dhahaa. Marka innagaa iska leh yuu oola jeedaa, nimankan mataqaanaa may laha. Marka arrinta marka carab badan baa ka timid.
Bidhano, waa run. Horta waxaan arkaya shalay nin oday oo hadlaya, shalay xataa maa saako hadlay, wuxuu yidhahday ninkan Buur Madow la yidhahdo ee reer koonfureedka u eg haddaan nagala qaban waayo, annagaa iska qabanayno.
Reer koonfureed ma suurad gooni leeyihiin?
Reer koonfureedka suuradooda fahmi laah. Soomaalida isku wada suuradaas wada dhalay, bal reer koonfureedka sida u yaalaan suuradooda fahmi laah. Micnaha ma garanayo, waa madow yihiin ma u qoranayaa? Ma wax kaloo ka wadaa ma garanayo aniga. Ninkan Buur Madow ee reer koonfureedka u eg, haddii xukuumadda tallaabo ka qaadi weyso, annagaa tallaabo ka qaadayno. Horta Buur Madow meel walba isku dhex tuuraa, waxaa qabiilaadka isku dhex tuuraa, dadka degan isku dhex tuuraa, beelaha dariska isku dhex tuuraa, meel kasta uu galaa. Beesha Ciisena inuusan nabadgelina hore u sheegaba. Nin Isaaqana haddaa aragto, Ciise iyo Gudubiirsi hadday timaado, Gudubiirsi oo la jiraa, waxa la ogyahay. Ciidanka Somaliland hadda gobolada Salal Odol joogo, Gudubiirsi inuu guuleysto, Ciise laga saara Salal ay jecel yihiin.
Jecel yihiin, ha.
Ha, ay niyadda ku hayaan. Wax maanta Gudubiirsi kasoo gelayana oo maanta Isaaq ay u hayaanna ma jirto. Marka Ciisaha naftigiisa maaragta wuu dareensan yahay waxaas, xiriirkaas wuu dareensan yahay. Marka maanta Buurmadow inuu yiraahdo maxaa la lahaa Ciise oo wax ka sheego, layaab ma noqonayso, hore ugu sheegay. Laakiin waxba kama bedeli karo. Cabdilla Sandheere wuxuu yidhahda ugaaska Ciise ma kama taliyo Salal. Buurmadow hadda dhahay Ciise way qaldan yihiin. Waxaasoo dhan waxba kama soo korinayso, Ciisena waxba kama tarayso. Midda kale, Buurmadow saldanadii hadda kusoo laabtay, annagaa iskale iyo Habar Xawashada iskale ma shaqaynayso. Dadka iska lahaa weligaan meeshaan haysan jiray weligeed way joogaan.
Hadda odayaasha aan tirinay saldanadan oo ilaa Suldaan Guuleed laga gaarayo.
Ilaa 10 odayaa tiris.
10-ka oday soo maha? Suldaan Guuleed inta laga gaarayo, haddaan kasoo qaadna odayga ugu yar inuu ku dhintay mataqaanaa 40 sano, markay u yar tahay 300 sano ku dhawaad bay noqonaya.
Saas waay.
Xaggee jira Habar Xawashid marka?
Asaga dee ma jirto meesha nimankan hadda Habar Jeclo, booskan hadda nimankan ay taagan yihiin asaga shaqo kuma leh.
Ko.
Nin Habar Jeclo loo magacaabi karo oo waxaan moogtaa dhaxaltooy waa saldanada iyo ugaaska iyo maxaa la yidhahdaa Garaadka iyo saldanadan maarag wax soo jireena.
Garaadka.
Garaad Jaamaca Garaad Cali hadda hadii la yihahdo garaadka guud ee Dhulbahanta ma aha.
Waa la bedeli dil, suurtagal maaha.
Suuragal ma aha.
Waa waxaa la bedeli karaa ma?
Ugaaska beelaha oo maxaa la yidhahdaa beesha Ogaadan ugaaskeeda, Ugaas oo soo jireena waay. Qolo walba ugaasa leeyahay, Abgaalka uu leeyahay.
Imaamka.
Imaamka Abgaalka imaamay leeyihiin. Qabiilaad kale Soomaaliyeed kulli ugaas iyo imaam iyo garaad waxay rabaan ha ugu yeeraan, ama malaaq ama suldaan waxay rabaan ha dhahan. Haddii la yihahdo waa la bedelaa, waxaana wax soo jirana yihiin.
Ma bedelmi karo.
Ma bedelmi karo. Hadda ma ayaan dhexdaas beesha Mursada isku qabsatay, laba nina isku qabsatay. Labada nina midna waa wiilkii ugaaska oo dhalay, midna waa ugaaska walaalkii. Weli hadda meesha kama dheer, ogow.
Waa isku mid markaa.
Ha, waa isku mid, laakiin waxaa la dhahay adeerka ma imaan karo ilaa wiilka oo joogo.
Wiilka haddii la waayo ma imaan karaa.
Wiilka haddii la waayo loo imaana. Wuu cariirsaday, wuu u suurageli weysay, wiilkaa la siiyey marka la isaga dhaxaltoodii ku fadhiya. Haddii marka meesha ay gabar le ay noqoto oo wiilka kasoo bixi waayo, walaalkaa la siinaa. Waa adiga marka waa iska boqortooyo camal ah. Marka haddii maanta uu yidhaahdo suldaanadan Garxajiska iyo waxaan soo jireenka Isaaq ay leeyihiin.
Yaa wax ka bedela? Buurmadow kama bedeli karo. Marka ninkaan reer koonfureed ku eg meel wax ku wada ma garanayn.
Waa mahadsan tahay. Ninka Ciro afkuu furtay, wuxuu ku leeyahay Maraykan saldhig baan siinaya, weliba saldhig oo wuxuu yidhi ay ka duqeeyaan Xuutiyiinta. Afkiis saas uu ahaa.
Waxaa la yaab mataqaanaa Bidhano, Cabdiraxmaan Ciro horta wargees soo siiyey waraysi. Waraysigaas waxaa ka mid ahaa Somaliland inay Jabuuti yar noqotaa rabnaa.
Jabuuti yar.
Ha.
Ko.
De Somaliland iyo Jabuuti markii tira ahaan markii la yidhahdo, Somalilandna badanoo 6 milyan ay marayso lama.
Afka lagu badiyaa.
Afkaa lagu badiyaa.
Afkay ku badan tahay.
Marka Jabuuti yar inaan noqonaa rabnaa. Horta inay Jabuuti ka yaryihin halkaas isku caddeeyeen oo meeshaas ku jiraan. Macnaha wuxuu ula jeedaa saldhigyada ee wadamada caalamka in halkan yimaadaan rabnaa. Marka saldhigyadaas hadda meesha ku yaalo, Jabuuti ku yaalo, Chinese kale, Ingiriis kale, Faransiis kale, Saldhigyada kuwada yaalla iyadoo wadamadaas adduunka ay joogaan, hal wadan oo kamid in Xuutiyiinta la duqeeyo Jabuuti way diiday.
dhowr iyo toban saldhig ba ku talaal. Way diidaa.
Ha, waxay tiraa meesha saldhiga ku leedihiin, wixii danaha kale ka leedihiin ka qabsada, laakiin ma jirto in dadkan uma ma dhibaateynaysaan halka milyan oo Sacuudiga, halka milyan oo Jabuutiyaanka ah, in dhibaato askari kamid ama qof kamid shacaba inay soo gaarto ma rabno, ma dhici kartay dheheen. Ninkan marka wuxuu u malayaa sida Jabuuti in loo nabadgelinayo, sababtoo Jabuuti dhulkeeda waxba lagama weeraro. Yamaniinta hadda waxay kusoo weeraraan Xuutiyiinta ma jirto. Sabab marka loo sabab loo weeraro ma jirto Jabuuti maanta. Laakiin maanta haduu yidhahdo halkan kofidir ha timaada iyo Maraykan gantaalan ha u ridaan, dhankaas ha ka duqayaan, Meeshaan Somaliland la yidhahdo ma nabadgelayso.
bas wey. Xaaraan ka.
Haddeertaanaa noloshii iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan ebris ku yihiin. Ciidankii Somaliland waxaa federaalka Soomaaliya ay ka qorayaan gobolka Sanaag, ma aaminaysaa? Wasiiraa tegey duleedka deegaanka Yube iyo Yeyle, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya tegey oo wasiir Bidhaan oo ka mid yahay. Waxaa laga qoraya ciidankii Somaliland halkaas lagu qoraya iyo kuwa waqooyi bari. Waqooyi bari waa dad macnaha dowladda ku xiranba, dhib ma laha. Kuwa hadda soo goosanaya calaashteko ka mid ahaa iyo kuwo kaloo habeen walba soo baxsado, halkaasaa lagu qoraa gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro hadda xaaladiisu waa adag tahay. Dee ciidanka la yidhaha $300 qaadanaysaan iyo $30 kunne eh, bal muxuu ka qabanaya Somaliland gudaheeda? Waxyaaba la isweydiinaa kamid tahay. Ayadoo dhibaatadaas ka jirto, haddii maanta la yidhaha ka waran duqeynaa soo bilaabatay, shacabka reer Somaliland ma degnaanaya?
Waa wareer may.
Koonfura yaayada ku gudi doona.
Suurtagal ma.
Hadda kahor isla markay dhamaynaysa waxaa la shacabka reer Somaliland intay baxeen oo koonfur yaayada ku gudi jireen.
Warun.
Haddana yaayadii koonfur ku gadayaan, meeshii qadaadweynta iyo yamyamta dhihi jireen Yaa marti u noqon doonaan.
iyo aadayaan.
Haddii kaleeto hadda Ciraha iska qabtaan. Cira ilmihiisana dibadda u degan yihiin, islaantiisana iyo dhankan iyo koonfurta laga diiwaan geliyey. Wax maanta asaga koonfurta laga diiwaan geliyey, sharaabka waa la siiyey, caloosha u dhaadhiciyaa la yiri. Xaaladiisa halkaasay maraysaa. Ciro waa nin koofiyadara saacadan hadda meel kastoo jooga maraayada ku dhex jira.
Warun.
Guriga muraayada looga dhigay, dhulka hoostiisaa la geliyey, xaaladdu waa ku adag tahay. Waardiyo haddoo banaanka maraya gaari muraayada la geliyey oo xabadda karin. Nolosha dhan waxaa ka dhigay nin koofiyadar hataa muhiimaa taa la yidhi hadda. Arrinta marka maxay sababaysaa? In shacabka reer Somaliya cid u maqanaysan jirin. Cira marka waxaa leeyahay 3da sano u hartay yuusan idinku dal dhamaysanin, xilka hadda ka tuura. Mucaaradka waa aragta Somaliland way kacsan yihiin, dadka ugaasideena wadada way kacsan yihiin. Shacabkii maanta waa canshuuraa lagu soo rogay, kuwa kale waa kuwa isbitaalada lagu dhibaateynayo. Xaaladda Somaliland ka jirto waata sicir bararka iyo maxaa la yidhahda sarifkii cirko gale laleeyahay, xaaladdu adag tahay. Berber waata dekada gubanaysa maalin walba oo wax guban lalayahay oo doomihii gantaalada lagu dhifanayo. Waxaasoo dhibaato Cabdiraxmaan Ciro Somaliland weli wuxuu lasii jecel yahay inuu asaga iska xukumo. Wax maanta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kusoo kordhiyey Anigaas gooniya meeshan ka hadlayo iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland isku midaan ka nahay, sababtoo anna waxba kuma kordhin, asana waxba kuma kordhin.
oo dhibka sii socdo maraa. Warun.
Maanta dil dhaw Cira waxaas qabtay, bal commentiga inta soo galaan hanoo sheegaan Cira wixii Somaliland ka qabtay.
Ma sheegi karaan.
Ma sheegi karaan. Markaan waxaa le ninkaa iska gaara, waqti horena iska qabta.
Aad u mahadsanta.